Xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa sheegay in madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare uu ku fashilmay soo magacaabista golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, islamarkaana uu ugu baxay ballantii uu hore ula galay xildhibaanada, taasuu ku sheegay inay xildhibaanada kula ballameen madaxweyne Waare inuu soo koobo golihiisa wasiirada, hase ahaatee uu tirada ka badiyey oo gaarsiiyey ilaa iyo 57 wasiir. Xildhibaan Daqare ayaa tilmaamay inaysan aqbali doonin xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabeelle golaha wasiirada ee uu soo magacaabay Maxamed Cabdi Waare, islamarkaana ay mooshin ka diyaari doonaan.
Runtii annagu markii la magacaabayay goobjoog kama ahayn, inkastoon caasimada ku sugnaa, balse xogtii aan hayo waa 20 wasiir, 20 wasiir ku-xigeen iyo 7 wasiir dowle. Xogtaas ayaan hayaa. Waa saxna ma dhihi karo, waa intaan hayo kolley, intaas ayaan hayaa. Marka xogtaan kalena kolley madaxweynuhu markuu wax magacaabayo tiradii uu noo sheegay horta waxay ahayd 15 wasiir. Anigu ka fikir ahaan waxaan soo jeediyeyba in la magacaabo 7 wasiir oo keliya. Markii xildhibaanada la tashanayay, todobadaa wasiir la magacaabayana in lagu soo xulo aqoon iyo karti. Dadka la siinayo waa tilmaamay beelaha hadda haysto xilalka madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, gudoomiye baarlamaan ku-xigeen iyo ku-xigeen kaleba inaan la siin wasiiro. Beelaha kale ee Soomaaliyeed aqoon iyo karti 7 wasiir bisa laga soo xulo. Taladii saasay ahayd. Malaha tirana badan yihiin, waxqabadna aysan lahayn, ayad qulaana maaha, dib ayaa loo bedeli karaa. Xaqiiqo waayo wixii inay badan yihiin, xaqiiqo waa inaana sugaynin tira intaas la eg in la magacaabayo. 6 bilood kadib waa la bedeli karaa, sidaas ayaan qabaa. Aslaadu lama la shaqayn xumo markay timaado ay micno leedahay ama saluug xilka loo magacaabay inay tahay.
Hadalka xildhibaan Maxamed Bashiir Qaasim Daqare wuxuu imaanayaa xilli 2 maalmood ka hor lasoo magacaabay golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle, ayadoona tirada guud ee golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle ee uu soo magacaabay Maxamed Cabdi Waare ay gaarayaan ilaa iyo 57 wasiir, oo saddex ka mid ay is casileen saacaduun kadib markii xilkaasi loogu dhawaaqay. Waxaana tan iyo markii Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle uu magacaabay golihiisa wasiirada soo baxayay jahawareer iyo buuq ku aadan magacaabista golaha wasiirada, taasoo inta badan ay siyaasiyiinta iyo bulshada deegaanada Hirshabeelle dhaliil ugu soo jeedinayeen inuu farada ka badiyey wasiirada uu magacaabay Maxamed Cabdi Waare madaxweynaha Hirshabeelle. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyn.